Reer Puntland darayska ah taaka ka mid ah qofna gorgortan kalama geli karo qof kale. Dad waxaa arkaa ilaa shala meereysanayo xuduudo, xuduudo, xuduudo ku haaya. Dadka reer Puntland oo Puntland dhistay dhulkooda iyagaa iska leh. Cid marka magan looga noqonayo dhulkooda ma jirto. Taasna taas waa. Waxaan kusoo noqonaynaa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland maxaa la rabaa inay ku ekaadaan? Dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay ku ekaadaan heshiiska warqadda ku qoran. Jahawareerinta iyo qaylada iyo waawarayda iyo qayladhaanta meelaha ordaysa waa in xagga laga istaagaa. Warqadan marka maxaa ku qoran? Ma wax qaldanaa ku qoran mise wax saxanaa ku qoran? Wax saxanaa ku qoran. Waxa ku qoran warqadan maxay tahay? Waxaa ku qoran labadaas maamul oo deriska ah inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada, ama badda ha ahaato ama beriga ha ahaato. Kow, waxaa ku qoran inay ka wada shaqeeyaan nabadda degmo Ceerigaabo dadka ku wada nool, maadaama dadka gobolka Sanaag ku wada nool dad iswada ah ay yihiin, nabadduna ay muqadas tahay. Haddii aanan degmo Ceergaabo nabad laga helinna, gobolka Sanaag oo dhan aan nabad laga helaynin. Labadaa maamul oo deriska waxay ka wada shaqaynayaan inay dadka gobolka Sanaag wada degan inay nabad ku wada noolaadaan, amnigoodana la ilaaliyo, nabadoodana laga shaqeeyo. Warqadda waxaa kaloo ku qoran qofka dembiilaha ah oo dembi ka soo gala Puntland ama dembi ka soo gala Somaliland oo soo baxsado Puntland yimaada ama baxsado Somaliland yimaada inay booliiska ka wada shaqeeyaan. Intaasaa horta dhinaca amniga ku wada qoran, in nabadgelyada gobolka Sanaag laga wada shaqeeyo, nabadgelyada degma Ceergaaba iyo nabadda ka socota lamaarta horumar la gaarsiiyo, badda iyo beriga heshiis laga gaaro wada shaqayn ah, ninka dambiilaha ahna haddii uu Somaliland aaday, hadduu Puntland aaday, in la isu celiyo. Warqadda waxaa kaloo ku qoran in ganacsiga iyo isdhexmarka laga wada shaqeeyo oo dadku ganacsigooda iyo isdhexmarkooda iyo shacabkooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo. Warqadda waxaa kaloo ku qoran in maadaama dowladdii federaalka ahayd ay awood noo sheegatay, e-visa wax la dhahana ay nagu soo rogtay oo ay isbaara hawada dhigatay oo ay lacagtii 60-ka doolar oo aan garoomadeena ku qaadan jiray ay iyada qaadato, in aan beesha caalamka u wada dacwoono oo ay nagala shaqeeyaan inay beesha caalamka Soomaaliya awooddii la siiyey oo migration-keed inay ku takrifalatay. Halkaasna aan annaga iyo beesha caalamka ka wada shaqayno, Somaliland iyo Puntland, sidii aan awalba uga wada shaqaynayna. Soomaaliya markii kumeelgaarka laga bixinayay waxaa ka wada bixiyey Somaliland iyo Puntland. Hawada Soomaaliya markii la soo celinayo, Somaliland iyo Puntland labadu waa saxeexeen. Haddana inaan Qaramada Midoobay dacwadeena u wada gudbisano oo aan xafiis walba ka dacwoono, dhahna awooddii aan siinay dowladda federaalka ahayd way ku takrifalatay, horta xumaan ma aha. Taasna waxaan leeyahay, annaga heshiiska aan annaga iyo reer Somaliland wada saxeexanay waa heshiis miro dhal ah oo annaga dan noogu jirto. Qofna kuma dulminayno, dadna duulaan uguma nihin, dad kalena kuma dhibaataynayno. Keliya annaga amniga waddankeenna, ganacsiga waddankeenna, dhibaatada dowladda federaalka ay nagu hayso, waxaasaan ka wada shaqaynayna. Waxaa kuu soo haray ereyga ah Somaliland waxeeda iyadaa u madax bannaan, anigaba waxayga anaa u madax bannaan. Aragti kala duwanaa la haystaa. Somaliland waxay rabtaa Soomaaliya inay kala goyso, anigana waxaan rabaa Soomaaliya oo mid ah, federaal ah. Nin walba tiisa isagay u taallaa, nin walba qadiyadiisa gooni bay u taallaa, laakiin tan aan ka wada shaqaynayno waa dan annaga iyo iyaga naga wada dhexeeyo. Heshiiskan marka la saxeexay, wax lugama ku leedahay dowladda federaalka? Maya, luguma laha. Degmo kale lugma ku leedahay? Maya, degmo kale luguma laha. Yaa wada saxeexday? Labadaa maamul oo deriska ahaa wada saxeexday. Somaliland iyo Puntland baa wada saxeexday. Dowladda federaalkana shaqo ay ku leedahay ma jirto. Macadalahi degma Laascaano, degma Laascaano heshiiskan isaga ma quseeyo, xataa dowladda federaalka ma quseeyo. Sida aan heshiiska ugu wada shaqayno gobolka Mudug annaga iyo reer Galmudug, baa dhinacaan Sanaagna waxaan uga wada shaqaynaynaa annaga iyo reer Somaliland. Xubinta halkaasaan dhiga, halkaasaa istaajiye. Waxaa kuu soo haray siyaasiyiinta reer Puntland. Walaalayaalo, waa idin ixtiraamaya, golaha wasiirada, baarlamaanka, maadaama uu dhahay madaxweynaheenna wixii aad rabtaan annaga idaacadaha makarafoonada noo soo mariya, wixii fiicanna waa idinka qaadanaynaa.
Makarafoonka idiin soo marinaynaa, dadka dhegaysanayana ha sii gudbiyaan, dadka ay ku socotana ha u geeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan ka barannay wax yara markay yimaadaan makarafoonkay soo wada qaataan. Midka xildhibaanka oo Xasan taageersan, wasiirka Xasan taageersan, qof walba makarafoonuu soo qaataa, nin walba wuxuu dhuhu rabuu dhahayaa. Qof walba markuu makarafoonka soo qaatana wax badan baa qaldamaya. Waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, qof walba shaqadiisa in loo daayo. Hadda heshiisyadan oo kale xasaasiga ah oo marin habaabinta ah, qof walba markuu meel ku dhufto dhib badanaa ka imaanaysa, la'anna dadku waxa waaye waa iyagoo dhan waa xasaasi waaye. Si xun wax u sheegna sixir waa ka daran yahay. Hadalka aa dhinacaa u wadi dhinacaana loo qalloocinaya. Marka hadalka hadduu batana dhib badan uu keenaya. Ani waxaa idinka codsanaya arrimahan heshiisiinta ah, nabadeynta ah, gobolka Sanaag laga wado, degma Ceergaabo laga wado, in loo daayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaragtay warfaafinta. Inta kale oo dhex ordaysa inay baakin gashaan jeclaan lahaa, ama wasiirada Puntland ha ahaadaan, ama xildhibaanada Puntland ha ahaadaan, ama qof xasaanad la ha ahaado. Waxaan ka codsanayaa inay arrimahan xasaasiga ah aysan dhex ordin. Taas waa codsi, taasna waa codsi. Waxaan rabaa kale inaan sheego Tima Cadda ninka la dhahaayo waa nin aqalka sare ee Soomaaliya ku-xigeenka ka ah, Puntlandna wasiiru ka ahaan jiray, in badanna Puntland wuu ka soo shaqayn jiray. Wuxuu yidhi Timcadda intuu Laascaane dhex istaagay: "Aniga dan Daaroodna shaqo kuma lihi, dan kalena shaqo kuma lihi, ee danta aan ka shaqaynayo waa danta degma Laascaano iyo dhulkayga iyo dadkaygaan u shaqaynayo." Maxaa diidaya Qoorsheel isagana, isagoo ah wasiirka caafimaadka Puntland, inuu danta dadkiisa iyo deegaankiisa ka shaqeeya? Sababta u diidaysa maxay tahay oo dambiilo uu u noqonayo? Ilaa Tima Caddaba danta Laascaanuu ka shaqeeyey. Hadduu Qorsheel danta Ceergaabo ka shaqeeyo oo danta Sanaa ka shaqeeyo oo danta dadkiisa uu ka shaqeeyo, sababta uu Qorsheelna dambiilo u noqday, Tima Caddana uu dambiilo u noqon waayey, taasna waxaan rabaa inay kasoo jawaabaan qoladii digsi xagatada ahayd. Timacadda, waxaan ku leenahay, sida aa adiga dantaada uga tashatay buu Qorsheelna dantiisa uga tashaday. Degmadiisana uu rabaa inay nabad ku noolaato, gobolkiisana uu rabaa horumar iyo nabad inuu gaaro, dadkiisana inaysan ka dhimanin buu rabaa. Danta dadkiisana Daaroodna magan ugama aha, qof kalena magan ugama aha, federaalna magan ugama aha. Danta dadkiisa meesha ku jirto Qoorsheel iyo dadka la mid ah iyo wasiirada halkaa taga ee ka shaqeynaya. Xubintaasna halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa wiilashii siyaasiyiinteenna ah oo wareeray oo ama xil ka hayn jiray dowladda Puntland ama afhayeeno ahaan jiray ama meelaha taagnaan jira. Waxaa idin leeyahay, waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon, yaa la idinka keenin markaad berritoola wax noqotaan wixii aad samayn jirteen sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuuda mar alla markuu hadlo waxaa loo keenaa kiliibkii hore oo waagu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay uu samayn jiray. Wiilashiinan iyo dadkiinan makarafoonada wata oo wax walba shaydaamaynaya, waxaa idin leeyahay, warqadda iyo qalinka kala dhiga, makarafoonkana ka fogaada. Maxaa yeelay berritoolay dhibaata kugu noqonaysaa makarafoonkana kusoo ordaysid. Danta Puntland cid magan looga noqonayo ma jirto. Ganacsiga Puntland cid magan looga noqonayo ma jirto. Isdhexgalka shacabka reer Puntland iyo Somaliland cid magan looga noqonayo ma jirto. Wanaagga wadankana dad baa mas-uul ka ah. Dowlad baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, waxaan leenahay xildhibaanaan, waxaan leenahay golo wasiiraan leenahay, iyagaa ka shaqaynaya. Marka uma baahnin nin raba in boosti uu soo qoray la arko. Annaga uma noolin dad, uma noolin haddaan reer Puntland nahay. Dadna waxba nagama gelin. Dadna uma noolin, dadna waxba nagama gelin. Annaga in badanaa waxaan ka shaqaynay danta Soomaali, in badanaa waxaan ka shaqaynay danta Daarood, in badanaa waxaan ka shaqaynay danta Harti, in badanaa waxaan ka shaqaynay dan dad kale leeyahay.
Hadda waxaan ka shaqaynaynaa danta dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland dantiisa. Qofkii nagu nacaayo iyo qofkii nagu jeclaana iyagay u taallaa. Reer Puntlandna waxaa ogaataa, waagu siyaasi kolayga intuu ku qaato ku danaysan jiray, qabiilka raadin jiray, tollaayay dhihi jiray, ku danaysan jiray, maanta inaysan ahayn. Dadka reer Puntland inay indhaha fureen, 2025-na la maraayo, dantooda danaa ahaynna aysan ka shaqaynayn. Oday makarafoon watoo meel ka qaylinaya iyo siyaasi markuu Puntland kursigeeda fadhiyana muwaadinka ahaa, markuu bannaanka u baxayna mujrimka ah, cid waraysanaysa ma jirto. Ishaa idinku haynaa, waa idiin jeednaa, idima dhegaysanayno, annagaa idinka afdheer. Puntlandna waa mid. Cabdi Xirsi waxaan u sheegayaa, Cabdi Xirsiyow, Nugaal waa Puntland, annagaa reer Nugaaleed ah. Nugaashaan aad 24 saac bannaanka ula baxaysid oo aad goonida ka dhigaysid, Nugaali waxay ku taallaa Puntland, waana lafdhabartii Puntland. Shacabka reer Nugaaleedna waxay ka mid yihiin shacabka reer Puntland. Shacabka reer Nugaaleed ma aha kuwo dad kale makarafoon u ah, kuwo dad kale ku shaqaystaan, kuwo dad kale ay u hadlaan ma aha shacabka reer Nugaaleed. Shacabka reer Nugaaleed iyagaa Puntland iska leh. Meesha ay Puntland aadayna aadayaan, iyaga Puntland fallaaga kama ah. Adigu haddaad tahay makarafoon Nabad iyo Nolol oo aadan adiga waxba raadsanin, oo aad nin Farmaajo la dhaho aad ku indhabeeshay, oo aad xataa heer aad gaartay inaad Boosaaso deeqo argagixiso caalami aad ku soo hogaamisid oo aad Xuutiyiin ugu yeertid, Cabdi Xirsiyo, waa kuu jeednaa, annagaana reer Nugaaleed ah, namana matashid. Shacabka reer Nugaaleedna waxay ka mid yihiin shacabka reer Puntland ay ka mid yihiin. Meesha ay Puntland aadayna Nugaale aadaysaa. Adigana wax lagaa weydiinaya ma jirto. Adigana wax alle wax lagaa weydiinaya, Cabdi Xirsiyow, ma jirto. Waa kuu jeednaa, Nabad iyo Nololaa tahay, wanaag Puntland leedahay weligaa kama shaqayn. Shalayna waxaad ahayd waa lagu ogyahay, kuma sheegaayo. Maalin walba makarafoon dad leeyahaa tahay. Puntland gudaheedana loogama baahna makarafoon dad leeyahay, makarafoon ay Puntland leedaha looga baahaya. Videogan reer Puntland waxaa idinka codsanaa, marka qolkayga lasoo dhigo, waa in Cabdi Xirsina loo geeyaa, Digsi Xagatana loo geeyaa, siyaasiga reer Puntlandna loo geeyaa. Siyaasiyiinta reer Puntland, fudaydka hala joojiyo. Arrimaha xasaasiga marka laga hadlayo, dadkii u ehelka ahaa ha loo daayo. Qof walba yuusan mikrofoonka qaadanin. Wixii shacabka reer Puntland gudihiisa kacdoon ka keenayana ha laga ilaaliyo. Shacabka reer Puntland waa shacab xariira. Gudahooda wixii kacdoon ka keenaya oo shacabka gudihiisa kacdoon ka keenaya waa in laga ilaaliyaa. Shacabka gudihiisa wixii kacdoon ka keenaya, kacdoon badanaa jira, shacab badanoo tabasho qabaa jira. Ku celcelintan aad ku celcelinaysaan ereyga Somaliland, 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 naga daaya. Somaliland derisaan nahay, waa dowladdan deriska nala ah, wax xumaana uma qabno. Wixii danoo aan iska leyna waa ku wada qabsanaynaa, laakiin ku celcelintan aad ka dhigateen tusbaxa iyo qulwalayaasha naga joojiya. Taasaa idin leeyahay. Maxaa yeelay, dad badan oo reer Puntland tabasho qabaa jira oo Puntland darays ah. Marka ha la joojiyo waxaan sanka la iska marmarinaayo. Waa idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo. Fiidiyowgaano fogaadayna idinkaa la idinka raba.